Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aynu markaasi ku eegi doono waraysi uu bixiyey madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu kaga hadlayey arrimo badan oo ku saabsan wakhtigii uu ku xukunka hayay, khilaafkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Itoobiya ee saldhigga uu ahaa heshiiskii Muuse uu la galay Abiy Axmed ee ku saabsanaa dhinaca badda. Haddaba muxuu yidhi Muuse Biixi? Arrimo badan oo qarsoonaa ayuu daaha ka qaaday. Yaa guuleystay? Warbixinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Liktu waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Saaxiibadii horey noola joogay haddii aad ka mid tahayna, sii faafi muuqaalkan oo meel dheer gaarsii. Xagaaga madaxweynihii hore ee maamulka goni goosadka ah ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qiray in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu adkaaday dhanka diblomaasiyadda, gaar ahaan heshiiskii badda ee ay markaasi la galeen Itoobiya, maadaama uu fuli waayey kadib caqabado soo wajahay Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u ahaayeen dhaqangelinta heshiiska, balse uu ka fuli waayey dhanka Itoobiya sababo la xiriira culeysyo ay markaasi saartay Soomaaliya oo soo mareysa dowladaha gobolka iyo sidoo kale ururada caalamiga ah. Arrintaas aniga dhankeenna diyaar ayay ka ahayd, laakiin Itoobiya waa ay socodsiin weyday, ayuu markaasi yidhi. Waxaana ku kacay wadamada Afrika, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamka oo Soomaaliya taageerayay, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Itoobiya xitaa wadamada Afrika waxay ugu hanjabeen in xarunta Midowda Afrika laga qaadi doono. Carabta oo ay Masar hor kacayso ayaa cadaadis weyn markaasi saaray, ayuu yidhi. Xitaa Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa isku raacay in Itoobiya qaldan tahay, taas ayaana qasabtay in heshiiska uu dhaqangeli waayo, ayuu markaasi mar kale yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waraysi markaasi bixiyey. Biixi ayaa intaasi ku daray in arrintan ay lama filaan markaasi ku noqotay isaga iyo Abiy, sidaasna uu markaa kusoo afjarmay qorshahoodii, maadaama ay ku guuleysatay dowladda federaalk Soomaaliya in ay gebi ahaanba hor istaagto damaca Itoobiya iyo sidoo kale doonista maamulka gooniyo goosadka ah ee Somaliland. Arrintan in ay sidaasi u dhici karto aniga iyo Abiy Axmed ma aanan filaynin, ayuu yidhi. Qorshahana kuma darsanin, waxaana markaasi aan inta badan aan markaas saadaalinaynay keliya in ay imaan doonaan dhaleecayn, laakiin waan ku hugownay, ayuu u sheegay warbaahin.